Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland oo baaq ku aadan ilaalinta midnimada u diray shacabka deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u digay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidal Fidriga, uguna baaqay inay u duceeyaan walaalahooda reer Falastiin. Duqa degmada Boosaaso oo shacabka degmadaasi ugu baaqay inay ka taxadaraan caabuqa COVID-19. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq ku aadan ilaalinta midnimada u diray shacabka deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyey munaasabadda Ciidal Fidriga, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada dhexdooda, islamarkaana ay ka feejignoodaan cid kasta oo dhibaato ka dhex abuuraysa. Madaxweyne Biixi oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sida la filaayo, berrita waxaynu filaya inay ciid noqoto, Ciidulfidri. Ilaahay baa mahadleh, nimcooyinka badan, caafimaadku ka yahay, nabadda, roobka iyo barwaaqada, fadliga Ramadaan, Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ummadda islaamkaa meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaadhsiiyo iyo horumar. Ramadaantu waxay ku soo hagaagtay sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah, dalkuna nabad yahay. Ramadaanta waxaa inoogu xiga oo iyana soo socota 18-kii May oo maalintii qarannimada ah, oo 5 cisho ka dambeyn doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 31-ka May bishii aanu ku jiro. Arrimahaasa isukeen daba yaalla. Waxaa kusii xiga 26-kii Juun. Waxa weeyaan arrimahooda muhiima, dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilaahay mahadiya intaas ku xigtaa. Si Ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogga ay noogu qabsoomaan nabad, qof wal oo muwaadina oo Somaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa, nabaddiisa, dadkiisa, inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruuriisa ku ciidaan. Somaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo wadajirkeeda. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeenna, nabaddeenna, walaaltinimadeenna. Maalmaha ciidda, tan fitriga, ta 18-ka, ta doorashada, ta 26-ka Juun oo isku wada xiga. Xanuunka COVID-19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, Ilaahay naxariis jannaha ka horaabiyo, dad badanna inaga dilay oo dad badan ku dhinteen, in badanna uu dhibaatooyin caafimaad u geystay, isagana Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu inaga dul qaado oo caafimaad inoogu bedelo. Hadda sidii hore uu ka sahlan yahay, hoos buu u socdaa, isagana Ilaahay ha inaga kaxeeyo. Waxaan kusoo koobayaa hambalyo. Ilaahay nabadda iyo horumarkaa iyo wadajirkaa ha inoogu wado.
Sanadkaa sanadkiisana horumar intan ka ballaaran iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u digay qaar ka mid a maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin u diray qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, kuwaasoo la xiriira inay ka shaqeeyaan bilicda deegaanada ay maamulaan. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kormeer ku maray qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona guddoomiyaasha faray in si dhaqso ah loo sameeyo ololo nadaafadeed oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa bilicda caasimadda ee Muqdisho.
Maantay oo ah 12-ka bisha May, waxaa sharaf noo ah inaan maantay la kulanno dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee isxilqaan oo runtii muujiya waxa dalkoodu uu ka mudan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa ku garab taagannahay dadaalkooda sharaf dhiska ah. Runtii waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo dhalaaliya caasimadooda, ku qora erayo wadaniyadeed ee qiiro leh ku qora. Waxay wataan farshaxankooda, waa hal abuurayaal, waa dhinac kasta oo dalku u baahdo in laga gargaaro kuwa u taagan. Haddii ay tahay dhinaca difaaca, waa kan dhinacayga bidixda taagan sargaalkii isxilqaan ee u taagnaa difaaca. Hadday tahay dhinaca sugidda nabadgelyada, dhinacayga midigta ah ayuu taagan yahay sargaalkii buluuska ahaa ee u taagnaa isaguna amniga gudaha. Waxaa kaloo isaguna taagan sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dhallinyarada gobolka Banaadir gabar ka socota. Intaan keliya ma aha tiimku, in maqanayaa jirta oo mar walba u taagan magaaladan lahaanshaheeda inay muujiyaan, lahaanshaha inay muujiyaan. Runtii waxaan rajaynayaa kuwa qalbiga wanaagsan ee macnaha dalkoodu leeyahay garanaya, ee waajibka ka saaran garanaya, inay tusaale wanaagsan u noqdaan, isla markaas ay u caqli celiyaan si muuqaal ah ama fahm ah ay ugu caqli celiyaan kuwa aan garanayn qiimaha caasimadoodu ay leedahay, qiimaha dalkoodu uu leeyahay, oo ayan waxba la ahayn meesha maantay loo dhisay isaga inuu berrito dab qabadsiiyo ama burburiyo ayan waxba la ahayn. Runtii waa garaad xumo, runtii waa aqoon yaro, laakiin aqoon yaradu ma aha wax lagu dhasho, looma dhasho, aqoonta laguma dhasho. Qof kasta oo adduunkan jooga marka uu wax barto ayuu ogaan doonaa yacni macnaha horumarka uu leeyahay, ogaan doonaa waxa dadkiisa uu ka dhashay iyo dalkiisu ay ka mudan yihiin. In loo turo dadka oo laga taxadiro inaan dhib ku dhicin oo nafta loo huro ayay u taagan yihiin dhallinyaradani. Waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, qof xil haya iyo qof aan xil haynba, inaan garashadan ay garteen isugu wada tegi doonno, annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya, oo qof walba waxa yari hortiisa yaala uu qaban karo uu qabto, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd bilic soo celin, dhan kasta oo dalkeennu nooga baahan yahay. Marka guulaysta ayaan leeyahay, dadaalkiina sii wada, garabkiina ayaan taagannahay wakhti walba, har iyo habeenba.
Taariikhda idin xusi doonta insha Allahu tacaala. Kuwa damiirlaawayaasha ah ee intaas aan garanayn ayagaa fahmi doona macnaha ah ugu fadhidiin ee ha ka daalina dadaalkiina biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa kuwa ku guulaysta hadafkooda laguna abaalmariyo adduun iyo aakhiraba inaad noqotaan. Wabillahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ugu jira munaasabadda Ciidalfitriga. Wariye Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Iyada oo lagu guda jiro maalintii u dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, saacado koobanna inaga xigaan maalinta Ciidulfitriga, waxaa samxad xoogani ka jirta suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, iyadoo ay dadku ku mashquulsan yihiin isuna diyaarinayaan diyaargarowga maalinta ciidda Islaamka ee Ciidulfitri. Goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kale loogu talagalay farxadda ciidda ayaa laga dareemayaa mashquul fara badan wakhtiyada habeenkii iyo maalintii. Muqbaahiyaha SBC TV ayaa u kuurgalay habsami u socodka diyaargarowga munaasabadda ciidda. Ganacsatada meheradahan oo la hadlay TV-ga SBC waxay ka hadleen sida uu socdo wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco iyo waxyaabahay ciidani kaga duwan tahay ciidihii hore, iyaday xusid mudan tahay in xanuunka coronavirus uu badi saameeyey dhaqaalaha wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco iyo dunidaba.
Waxaan ku guda jirnaa bishii Ramadaan habeenadii ugu dambeeyey oo ah habeenadii, maxaa idhahdaaye, suuqyada ay xawliga u shaqaynayeen. Iidka kan waa iid aad iyo aad u barakaysan, waayo dadku niyadda ayay wax u iibsadaan. Niyadda dadku niyad bay wax ku iibsadaan. Waxaa weeye abaartii baa jabtay, sidaa darteed dadku aad bay u mashquulsan yihiin Burco, weliba suuqa xagga dharka iyo, maxaa dhaha, iyo kabaha iidka, dhinac kastaba ha noqdo. Dadku waxay u iibsanayaan wax si niyadsani ah oo wanaagsan, sababtaa warwar ma qabaan. Inkastoo abaar iyo xanuun iyo waxyaaba ina soo marmareen, haddana dee niyadda wax iibsato. Haddaanu nahay ganacsatadii iidadka iibinaysay, aad baa nala ku mashquulsan yahay. Dadku waa faraxsan yihiin, annaguna waanu faraxsannahay, wax iyagiiba waa isla faraxsannahay. Marka farxaddaa waxaan la wadaagaynaa, haddaanu reer Burco nahay, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna inay farxaddaa ku ciidaan. Waxaan idinku ducaynayaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo inagu geeyo.
Xagga ciidka iyo maryaha dadku si habsami oo wacan oo niyo wacan bay u iibsanayaan, si nabadgelyaa bay u iibsanayaan, si farxadle bay u iibsanayaan. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin dadku, aniguna aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dharkii iidka iyo aad iyo aad buu socdaa, waxa weeyaan way fiican tahay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan wax yar baa ka hadhay.
Markaa dadweynaha reer Burco ee jecel inay dhallinyartooda iibsiyaan iyo dadka waaweynba, labada qaybood waxaanu haynaa dharkii u dambeeyey, moodeeladii u dambeeyey. Marka waxaanu samaynay sidoo kale discount. Waxaanu rajaynaynaa inay mataqaanaa nagala kulmi doonaan qiimo dhimis aada u heer sarreysa, sidoo kale dhar tayadoodu aada u badan tahay. Dhammaan dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanayay si nabadgelyo ah ciidka ay u ciidaan, nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kale awaamirtii xanuunka coronaviruska sidoo kale isagana la yara mataqaanayay hirgeli.
Macaamiisha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keenay alaabta iidda, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, sida tusaale ahaan cabaayadaha, toobabkii, sidadkii oo kale.
Sidii aanu ewelba uga adeegi jirnay bulshada reer Burco, kabayowgii ciiddaan u keenay. Maasha Allah, si fiican bay u socotaa ciiddu, marka laga reebo COVID-19 koo saameeyey dee dunida oo dhan oo aynu inaguna baarti ka nahay. COVID-19 koo saameeyey dhaqaalaha oo aada moodid inay dadku ka cabanayaan baraysyadii ewel hore ay siisan jireen kabayowga oo ay aada uga cabanayaan mooyaane, sida kale si wacan bay u socotaa. Dhammaan customerkayagu meel kastuu joogo waxaanu leenahay ciid mubaarak. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu sameynay discount ballaadhan oo aanu ugu talagalnay inaanu ku qancino customerkayaga kala duwan ee aan u adeegno, discountkaasoo socon doona ilaa iyo caawa insha Allah.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Musharax Idris Xaashi Dharaar ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 31-ka bisha May sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Axmed Deeriye Ciiltire ayaa warkani Boorama nooga soo diray.
Musharaxa golaha wakiilada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, aqoon-yahan Idriis Xaashi Dharaar, oo ka duulaya liiska kama dambaysta codbixiyayaasha ee guddiga komishanka doorashooyinku habeenkii xalayta ahayd ay soo saareen, ayaa waxa uu dhammaanba taageerayaashiisa ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay diyaargarow xoogan ay galaan doorashada 31-ka Mey qabsoomaysa.
Inay inoo taallo hawl baaxad leh, inay noo taallo oo ah inaan si heer saraa inaan u shaqayno, dadaalkeenni inaan labanlaabno. Doorashadii waxaa ka hadhay keliya 19 maalmood. Waxayn u baahannahay had iyo habeenba inaynu shaqayno. Dhallinyarada si gaara waxaan u farayaa inay dadka waaweyn iyo kuwa aan waxba qorin inay baraan sida loo codeeyo, si uuna codna inooga qaldamin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda qiimaha leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad idiin farayaa inaad diyaargarowdaan, kaadhasha gacantaad ku qabsataan. Dadka reer miyiga ah ee badana meelaha miyiga ah jooga ma yaqaan kala yaqaanaan kaadhka codaynta iyo kaadhka dhalashada. Waa in loo kala saaraa oo ay gacanta ku haystaan kaadhkoodii codaynta, inay gacanta ku haystaan, inay dhallinyaradu inay baraan dadka waaweyn sida loo codeeyo inay baraan.
Mar kale aqoon-yahan Idris Xaashi Dharaar waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ku soo maray deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland.
Safar aanu ku gaalaa bixinaynay baryahanba deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo ah dhulka ay taageerayaasheeda baaxadda leh ay joogaan. Runtii deegaanadaas si xoog leh lanooga soo dhoweeyey, magaalo walba iyo tuulo walba iyo deegaan walba si qiimo leh ayaa lanooga soo dhoweeyey, si xamaasad leh oo heer sara ayaa lanooga soo dhoweeyey. Dadku diyaar bay 100% ay noo yihiin. Waxa keliya oo deegaanada ka muuqanayay tiiftii abaartu ay ku reebtay, inkastoo roobab badan oo lixaadle ay ka da'een oo xoolihii abaarta ku jilcay, in badanoo ka midana ay dharduhu awqaado ay dhardadeen oo ay dhinteen, haddana waxa weeye deegaanadaasi waxay ka soo kabanayeen runtii abaartaabay ka soo kabanayeen.
Ugu dambeyntii waxa uu hambalyo u diray fadliga Ciidalfidrida awgeed dhammaanba ummadda Islaamka, guud ahaan Somaliland, waxaana uu taageerayaashiisa ugu hambaliyeeyey inay ciidda ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciiddana Ilaahay si qiimale oo sharaf leh ha inoogu soo geliyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan baan ilaahay, ciiddaa ciiddeeda raynrayn iyo barwaaqo Allah inoogu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay albaabadii guushaan garaacaynaa taageerayaashii. Anu waxaan isleeyahay markaan soo maray dhulka baaxadiri layga dooranayo, haddii aanad noqoninba ninka gobolka ugu codka badan, waxaad ka mid noqon doontaa dadka ugu codka badan gobolkaad ka mid noqon doontaa. Farxad bay ii ahayd sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad ii soo dhoweyseen, waa mid aanan ilaawi doonin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo ciidda dabadeedna waan ku soo noqon deegaanadii. Sidaas ayaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka masaajidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayaa dharkii ciidda u iibiyey caruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Qardho. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, yariis waa ninkan. Haye adeer, $30 waaya.
Masjidka Cumar binu Khadaab ee magaalada Qardho oo muddo 11 sano si xiriira uga socday barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta ee ku nool xaafadaha magaalada Qardho ayaa lagu ciidsiiyey sanadkan 500 oo caruur agoon ah. Ololahan ayaa masjidka ka bilowday Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana lacagta lagu ciidsiiyey la baxay walaalo muxsiniin oo ku sugan dalka iyo dibaddiisa.
Muna adeer weynow, aamiin dheh. Maasha Allah, Allah ku barkay, aamiin dheh. Maasha Allah, adeerka guddoon. Haye, okay.
Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuuri, Sheekh Cali Maxamed Cali oo sanadkan si wadajira u waday ururinta lacagta lagu ciidsiinaya caruurta ayaa saakay dugsiga Daarulxanaan ee magaalada Qardho munaasabad kooban ay ku qabteen waxay lacagtii ku ciidi lahaayeen ay ku guddoonsiiyeen 50 caruur oo ah tiradii ugu dambeysay ee ka harsaneyd 500 oo caruur oo sanadkan barnaamijkan ololaha lagu ciidsiiyey. Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa ka warbixiyey barnaamijka ciidsiinta xilligii uu soo bilowday, heerarka uu soo maray. Waxa uu gabagabadii si wadajira ugu duceeyey dhammaan dadkii ka farxiyey agoonta.
Maanta oo ah maalintii bisha Ramadaan u dambeysay, bisha Mayna ay tahay 12, waxaan rabnaa halkan insha Allahu tacaala inaan soo gebagabayno mashruuca iidsiinta agoonta oo sanadkan noqday 500 oo agoon ah. Maanta waxaan siinaynaa 50-ka agoon oo ugu dambeysay ayaan maanta siinaynaa. Dadka masaajidka Cumar bin Khadaab baan uga ducaynay markaan ururinaynay intii hore oo dhan. Mar labaad baan u ducaynaynaa dadkii la baxay lacagtaas, Ilaahay meesha ka bixin wax ka khayr badan inuu Alle ugu bedelo.
Ilaahay cadaabka ka xore iyaga iyo waalidiintooda, tafiirtooda Alla xifdiyo, khaatimadoodana Alla hagaajiyo. Waxaan halkan uga ducaynayaa iyagana Fartuun Sharmaarke oo iyadu kadib masaajid kadib lacag soo dirtay, oo lacagteeda maanta aan qaybinayno ka soo dirtay dibadda. Waxayna leeyihin golo la dhaho Reer Ahludiin. Reer Ahludiin $700 bay soo direen, oo taqriiban 24 agoon baa wax yar ka dhinaanayaan, $20 baa ka dhinaanaysa. Iyo Caafi Sulaymaan oo isaguna $100 soo diray, oo saddex agoon iyo agoon duleelkiis ah. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa reer Ahludiin iyo Caafiba in Ilaahay meesha ka bixiya wax ka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, Ilaahay awlaaddooda xifdiyo. Ilaahay weliba waa dad qurbaha jooga, Ilaahay subxana wa tacaala diintooda iyo durriyadoodaba u ilaaliyo, khaatimadooda Alla hagaajiyo, Ilaahay soonka ka aqbalo, cibaadada Ilahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Barnaamijkan iidsiinta agoonta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan soo bilownay 2011-kii, ayadoo aan lagaba aqoonin in agoon la iidsiiyo. Magaaladan Qardhaan ka bilownay, 2012-kiina Garow waan ku darnay. Waxaan garanayaa 2011-kii markaan soo bilownay 100 agoon ah, 100 agoon ah ayaa aan ku bilownay. 2012-kii 189 baan gaarsiinay, 2013 313, 2014 440, 2015 829, 2016 1217, 772, 218, 218, 219. Haddana 2020-kii 730 bay maraysay. Sanadkan 500, maadaama corona jiro, 500 bay ku soo aruurtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay annagana subxaana wa tacaala sunna xasana iyo abaal Ilahay ha nooga dhigo, aakhira jannaha nagu siiyo, dadka lacagta la baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. 500-taas oo agoonta ah, agoon walba wuxuu qaatay $30, iyada oo lagu soo xulayay agoonnada qoys walba. Qoyskii shan agoon haysta laba agoon baa laga soo qorayey, qoyskii 10 haysta laftigiisa marka qaybtood labaa laga soo qorayey, qaar baa saddex laga soo qorayey. Sidaasaa runtii lagu soo xulay. Marka runtii maadaama awal 1000 iyo ka badan iyo ay gaari jirtay, sanadkan duruufaha iyo karoonaha iyo dhibaatadaas waxay keentay inay 500 ku soo aroorto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii ka qayb qaatay oo dhan Ilahay janno firdowsaha ku abaalmariyo, cadaabkaa ka xoreeya iyo waalidiintooda khaatimadoodana Alla hagaajiyo. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa dharkii ciidda u iibiyey caruurta agoonta ee ku dhaqan magaaladaasi. Maxamed Khaliif ayaa warbixinta warkani nooga soo diray magaalada Dhahar.
Waa mashruuc ay iska kaashanayaan bulshada magaalada Dhahar, waxaana lagu ciisinayaa 50 caruur ah oo agoon ah, kuwaas oo aan awoodin dharka ciidda. Ururka Sulxu Khayr iyo xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Dhahar oo gacan ka helaya bulshaweynta magaalada Dhahar, dalka iyo dibadda, ayaa caruurtan u qaybiyey dharka ciidda si caruurta agoonta looga farxiyo, islamarkaasna ay farxad la qaataan kumanaan caruur ah ee iyagu nasiib u helay inay la ciidaan waalidiintood. Xubno ka mid ah ururka haweenka ee Sulxu Khayr magaalada Dhahar oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale caruurta u ballanqaaday inay geyn doonaan goobaha maaweelada caruurta ee maalinta munaasabadda Ciidulfidriga ah ee nagu soo foole.
Waxaa maanta la ciidsiinayaa 50 ciyaal ah. Sidoo kalena waxaa ciid loo diray 22 Baraagaha Qol iyo 22 magaalada Ceeldaahir. Sidaa waa 94 ciyaal ah. Caruurta waxaa soo ciidsiiyey qurbajoogta iyo muxsiniin magaalada Boosaaso jooga. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qurbajoogta reer Dhahareed. Runtii kaalin fiicda aada u muuqata ay muujiyeen, Ilaah barakeeyo, iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay ka farxinta agoonta. Ururka Sulxu Khayr qeybtiisa danyarta, maaragta daryeelka danyarta iyo agoomaha, yaa barnaamijkan oo dhallinyaro iyo hooyooyin ah barnaamijkan si toosa maaragtay u fulinaya. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay xafiiska dumarka ee mu'asasada Alminhaaj Dhahar, oo iyaguna ay wada xiriir dhow iyo wada shaqayn dhow ka dhexayso ururka Sulxu Khayr. Ilaahay subxaana watacaala fadligiis waa arrin wanaagsan baa meesha ka muuqata. Ciyaalkii waa la ciidsiinayaa dharkoodii $30, xalwadii iyo buskudkii, agabkii ciyaarta. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey goob kale oo ay ku ciyaaraan oo alaabtii ciyaarta leh. Sidoo kalena cuntooyin macmacaana loogu diyaariyey iyo sharaabyo kale nooca.
Si halkaa markaa farxadooda isugu dhammaystirnaato insha Allahu. Sidoo kale waxaa la rabaa in la geeyo meel darista ah si ay usoo damaashaadaan oo kubaddooda waxa usoo ciyaaraan, marka farxaddii inay isu dhammaystirnaato. Xoogaa waxaa caqabad hadda aan dareemaynaa oo jirta xilligan oo kale, carruurtu waxay aad farxaddooda ugu sarreyn jirtay inaan lacagta kaashka a siino. Marka ma suuroobayso inaan lacagtii siino hadda, oo de waddanka waa la soconnaa xaaladiisa iyo inaan lacagtii joogsatay gebi ahaan baa shaqadooda yar tahay kolle deegaanadan aan joogno. Sidoo kale waxaa shalay noo timi oo ciisiisay 120 ciyaala hay-adda Haro iyo mu'asasada Alminhaaj oo wada socda, oo labadaas oo maaragtay mu'asasada iyo hay-addu waxaan oran karnaa si toosay uga shaqeeyaan deegaanakan. Allah barakeeyo. Xilli kastoo adeeg jiro ama jiilaal jiro ama ciid jiro oo ummaddan laga farxinayo agoonta ah, waa labada hay-adood aan daa'iman aragno. Waxaan leenahay marka uga faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo deeqo gaarsiisa dalka, runtiina aan isleenahay waaba u kala tartamaan magaalooyinka laamiga ku yaal, laakiin ma soo degaan oo rabka uma soo degaan. Marka waxaan leenahay falaqta xamal caqaba, soo dega. Dhibka iyo culayska ugu badan wuxuu jiraa meelaha laamiga ka leexsan. Ma aha inaad laamiga fudaydkiisa iska raacdaan.
Waxaan u mahad celinayaa muxsiniinta khayrka qabta meel kasta oo ay joogaan oo ka qayb qaatay ciidsiinta caruurta yaryarka ah ee agoonta ah. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ka abaalmariyo insha Allah. Inta weeyaan, annaguna intaas ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro dadkii soo baxsaday khayrigan caruurta yaryar ee muxuu ahay agoomaha ah ku saaciday. Annaguna waxaanu nahay ururka Sulxul Khayr ee ka shaqeeya masaacidada agoonta iyo danyarta.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa in uu ajar iyo xasanaad siiyo cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan dadkii kharashkooda xoolahooda ku bixiyey inay ka farxiyaan caruuratan aad wejiyadiina ka muuqda oo maanta laga dheehanayo farxad aad u qurux badan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ay maalinta u baahan yihiinna Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Sidoo kale dhammaan maamooyinkii hawsha tan ka soo shaqeeyey bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hawshu inay halkaa kasii socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، Walaalayaal muslimiinta waa salaamaya kulligood, dadkiina cesiyeyna khayr Allah ha siiyo.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo gebagebeeyey xarunta dhexe ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Maxamed Cali Iimaan.
Habeenkii ugu dambeeyey ayuu galay barnaamijka kadiska SBC, iyadoo si toos ah ka qaybgalayaasha ay uga qaybgalayeen tartanka furan ee bulshada u dhexeeya, waxaana daawadayaasha iyo dhegaystayaashu ay si toosa uga jawaabayeen afarta su'aalood oo markaasi ay helayeen lacagta gaaraysa $50. Sidoo kalena waxaa barbar socotay in markaasi dadka qaybtooda ay kaga baxayeen laba su'aalood, iyagoo helaya lacago abaalmarin ah, haddii kalena ay sii wataan su'aalaha oo dhammaystiran oo markaasi lacagta gebagabadeeda ay helayaan. Gudoomiyaha guddiga kadiska SBC, Abshir Cadami, ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka habeenkan ugu dambeysay lagu soo xiray barnaamijka kadiska SBC iyo weliba sida uu uga duwan yahay sanadihii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu uu sharaxayaa sida ay ka qaybgalayaashu ay uga jawaabeen su'aalihii caawa.
Waxaa tartanka kasoo qayb galay ama habeenkii ugu dambeysayba uu yahay caawa. Tartanka waxaa kasoo qayb galay lix tartame, afar ka mid ayaa guuleystay. Tartamaha koowaad ee abaalmarin mutaystay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo afartiisii su-aalood si fiican uga jawaabay, xaqna u yeeshay 50kiisii dollar oo abaalmarinta ahaa. Tartamaha labaad ee caawa guuleystay waa Seynab Xuseen Gurey oo ahayd qofkii saddexaad ee khad ka soo gala, iyaduna afarteeda su-aalood si fiican ayay uga jawaabtay, iyaduna sidoo kale xaq waxa u yeelatay afarteeda su-aalood oo abaalmarin ah, abaalmarintaasoo ka dhigan $50 oo Golis soo diri doonto insha Allahu tacaala. Tartamaha saddexaad ee caawa ku guuleystay abaalmarin Yaasiin Faarax Warsame oo saddex su-aalood ka jawaabay, halkaana tartanka kaga haray, abaalmarinna wuxuu mutaystay sida xeerka uu yahay $30. Tartamaha ugu dambeeyey ayaa noqday tartamihii afaraad ee caawa ku guuleystay abaalmarin oo magaciisu yahay Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Labadii su-aalood ee ugu dambeeyey tartanka ayuu qabsaday, halkaa ayuuna kaga haray hadduu labadii ka jawaabay.
Isaguna wuxuu mutaystay sida xeerka uu qorayo ama xeerka uu yahay $15. Dhammaan tartamayaashii caawa iyo habeenadii horeba guuleystay waxaan leenahay hambaliyo. Kuwa aan guuleysanna waxaan leenahay insha Allah ramadaanada dambe waa guuleysan doontaan, maadaama uu tartankii caawa ugu dambeeyo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa insha Allah ramadaanka dambe inuu caafimaad qab nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii kadiska SBC ayaa la soo gebagebeeyey, iyadoo inta badanna ka qaybgalayaashu ay si aada ugu mahadiyeen. Waana sanadkii 15aad oo warbaahinta SBC uu ka baxo kadiska. Maxamed Cali Imaan, SBC, Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay ka taxadaraan faafitaanka caabuqa COVID-19. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Deere Dile oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana shacabweynaha reer Boosaaso. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ilaaliyaan bidqabkooda, maadaama uu weli badan yahay halista caabuqa COVID-19, iyo sidoo kale in layska kaashado ilaalinta amniga.
Shacabka reer Boosaasood waxaan u rajeynayaa oo ina leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin berrito insha Allah ciidah oo ciidulfidri. Waa ciid ay isu soo baxayaaniin shacabka reer Boosaasood dhammaantood oo ay rabaan inay farxad ku ciidaan. Ilahay waxaan ugu rajeynayaa inay ku ciidaan farxad iyo amni iyo nabadgelyo. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood inay u gutaan ciidooda sidii ciidihii hore u gudan jiray si ka fiican, iyagoo la dhowrayo oo la ilaalinayo amnigooda, la ilaalinayo meelaha ay isugu imaanayaan, oo laga ilaalinayo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo looga cabsi qabo cudurka COVID-19-ka ah oo la xakameynayo inuu fido. Waxaan rajeynayaa in ay ama uga digayaa in ay ka digtoonaadaan meelaha shacabka badan ay isugu imaanayaan, sida ay nafartay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintu ee Puntland. Awaamirta ay soo bixisay waxaa ka mid ah inaan lagu tukan masallayaashii iyo meelihii waaweynaa ee laisugu imaan jiray, in lagu tukado masaajidda iyada oo la raacayo shuruudaha ah in la kala fogaado, laba qof oo kastaana ay isu jirsato 2 mitir ama mitir iyo bar, in qof walbiba uu soo qaato salligii uu ku tukanayay oo uu wejiga dhigi lahaa. Dhammaan awaamirtaas waxaa lagu xakameynayaa ama laga hortegaya ama lagu yareynayaa cudurka COVID-19-ka ah ee dilaaga ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka reer Boosaasood waxaan ugu bishaareynayaa berrito insha Allah inay ciid tahay, inay ku ciidaan nabadgelyo iyo amni iyo farxad iyo rayrayn. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa oo u sheegayaa inay ilmahooda xakameeyaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay tegayaan, waayo waxaa jira cabsi laga qabo cudurkan, waana cudurka in badan dadka laga wacyigelinayey oo laga waaninayey in ay isugu yimaadaan meelaha shacabka ama bulshadu ku badan tahay. Masaajidda iyo culimmada waxaan ku boorinayaa in ay ilaaliyaan masaajidda awaamiirta loogu talagalay ama ay u soo dejisay ama ay fartay wasaaradda cadaaladdu oo ah kala fogaanshaha, inaan dadku meel gaara isugu imaan. Awaamirta in la raaco baan ku adkeynaynaa oo la fuliyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.